Siday tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan ka helayno meelo ka mid ah gobolka Sool, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca ay ciidamo fara badan kaga qaaday duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadaasi waxaa la sheegay inay ahaayeen ciidankii Somaliland ka horjoogay in ay soo galaan meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Sool. Sida ay xogtu tilmaamayso, ciidankaasi waxaa la sheegay in tababar loogu furi doono wasaaradda difaaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo Muqdisho laga soo dejin doono. Dad badan waxay u arkaan tallaabadan inay tahay mid lagu dhabarjebinayo maamulka Waqooyi Bari, sababtoo ah ciidamada halkaa laga qaaday waxaa la sheegay inay xataa ka warqabaan garaadadu, madaxweyne Firdhiye iyo taliskuba ay ka warqabaan oo tababar loo furi doono. Laakiin ciidankan aan ku idhaahdo waa ciidamadii Somaliland ka horjoogay inay Sool ka soo tallaabaan oo ay Laascana soo aadaan. Hadda ciidankii waxaa lasoo warinayaa diyaaraddii koowaad in habeennimadii xalay ahayd ee halkaasi ka qaaday. Sidaas si lamida warkan aan idinla wadaagayo waxaa xaqiijiyey afhayeenkii hore ee maamulka Waqooyi Bari, Aayatullah Hagar, kaasi oo sheegay in uu la yaab ay ku noqotay falsafada uu Xasan Sheekh Maxamuud la ciyaarayo maamulka Waqooyi Bari. Garaadada xilligan waxaad moodaa inay dhinac walba iskugu dhiibeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dhinacii amniga ayaa markan laga soo maray, tan oo loo arkay inay tahay wax cajiib ah oo la yaab leh oo weliba ama kaag leh, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taatikooyinku isticmaalayo waa waxyaaba cajiiba. Ciidamadan waxaa la sheegay tiro ahaan inay gaarayaan 40 ilaa 85, yacni waa inta u dhaxaysa 40 ilaa 85, 100 askari ma gaarayaan. Waa diyaaraddii koowaad, diyaaraddii labaad, diyaaraddii saddexaad waxaa la filayaa inay caawa halkaasi ka kacdo. Khubarada arrimaha la socota marka waxay leeyihiin waa wax cajiib ah oo weliba la yaab noqotay in ciidankii maamulka Waqooyi Bari la yidhaahdo waxaa laydiin furayaa tababar, oo tababarka miyaana loogu furi karin aagga Tuulo Samakaab iyo deegaanada hoos yimaada? Maxay tahay falsafadan Xasan Sheikh uu hadda isticmaalayo? Ma dabin siyaasadeed iyo mid amnibaa, mise waa mid kale oo qorshayaal kale ay ku duugan yihiin? Waa su-aalaha ay isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan in bal markan layska indha tirin xaaladaha murugsan ee halkaasi ka jira. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda gaashaandhigga oo Axmed Macalin Fiqi ugu horreeya waxaa la sheegay in ay amarkan qaateen dhowr bil ka hor, iyagoo markaasi garaadada la wadaagay, garaadaduna ay sheegeen in aysanba waxba ka keeni karin oo ay raalli ka yihiin haddiiba ciidamadooda loo tababarayo. Waagii Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxaa la sheegaa, oo haddii taariikhda dib loo xos ama taariikhda dib loo baaro, in waagaasi madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu ciidamo ka soo qaaday gobolka Sanaag, kadibna uu Jowhar geeyey, magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle, halkaasna la sheegay in Somaliland ay Sanaag halka ka soo gashay. Marka waxaad moodaa inay isku mid yihiin oo ay iska agdhow yihiin wixii waaga uu ku kacay Cabdullaahi Yuusuf iyo waxa hadda ka socda gobolka Sool. Diyaaradaha weliba waxaa la sheegaa inay yihiin kuwo qumaati u kaca, meel walba ku degi karo, waa kuwa la yidhahdo helicopterka. Tir ahaan waxay qaadayaan 30 ilaa 40 askari. 2 bil ayay ku jiri karaan. Labadaa bil soo macquul ma ahan in Somaliland ay soo weerartanto, iyadoo weliba xilligan uu jiro dhaqdhaqaaq xoog leh oo laga cabsi qabo in uu dhaqdhaqaaqaasi isku bedelo dagaal. Saraakiisha maamulka Waqooyi Bari qaarkood waxay tilmaameen in ciidamada la siinayo tababar dheeraad ah, weliba ciidamadaas ay noqon doonaan ciidamada special gaarka ah ee uu leeyahay maamulka Waqooyi Bari, sababtoo ah maamul walba oo hadda hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu leeyahay dabcan maqaam iyo ciidamo. Galmudug waxay leedahay ciidan, Koonfur Galbeed waxay leedahay ciidan, Puntland ciidamo gaara. Maamulka Waqooyi Bari in ciidamo gaara loo sameeyo, su-aashaas ayay isweydiinayaan ama ay ku hordhigayaan saraakiisha qaarkood. Haddii aad wax ka weydiiso oo aad tidhaahdid maxay yihiin dhaqdhaqaaqa xilligan aagaasi ka socda, saraakiisha qaarkood ee maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaana kuwa taliska, waxay tilmaameen inaysan saraakiil ku jirin dadka la qaadayo. Saraakiisha laftirkoodu khibrad inay kororsadaan oo waxay u baahan yihiin, laakiin waxaa laleeyahay khibraddii baanan meesha joogin oo waa in si deg deg ah khibrad dheeraad ah loo siiyaa ciidamada halkaasi lagu daabulayo, si ay markana bal qeyb ay uga noqdaan iyaga laftirkoodu tababarada la siinayo ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Si walba ha ahaatee, dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda gaashaandhigga ugu horreeyo Axmed Macalin Fiqi waa inay dib u eegis ku sameeyaan ciidamada laga soo qaadayo dhinacaas iyo gobolka Sool ee laleeyahay tababarka ayaa loo furaya, sababtoo ah xilligan lama joogo xilligii ciidamo iyo wax la cayna Halkaasi laga soo qaadi lahaa, sababtoo ah maamulku wuxuu ku jiraa difaac. Difaacaasna waa mid Laascano lagu difaacayo oo lagu difaacayo Badhan oo lagu difaacayo Ceergaabo, meel walbana lagu difaacayo. Ciidamadaas qaybtii koowaad waa la qaaday, qaybtii labaad waa la qaaday, qaybtii saddexaadna caawa ayaa la qaadayaa. Wax walba ayaana isbedeli karaa saacadba saacadda ka dambeysa, laakiin garaadadu waxaad moodaa inaysan wax badan ku baraarugsaneen oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa socda iyo waxa isku soo aadiyey xilligan oo la leeyahay ciidamo ayaa la qaadaya. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin maamulka Waqooyi Bari waa maamul curduna, waxaa wax badan in la xeeriyo ayay xilligan mudan tahay. Wuxuu kusoo kordha diyaaradahaas, ciidamada halka la geeyo iyo faahfaahintooda guudba, saaxiib yaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe. Markana magaalada Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag, wararka iyo macluumaadka aan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in heegan buuxa la geliyey ciidanka Somaliland ee halkaasi ku sugan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa telefoonka kula hadlay mas-uuliyiinta gobolka Sanaag, wuxuuna u sheegay in mas-uuliyadooda ay qaadi doonaan haddii ciidanka Waqooyi Bari ay Ceergaabo soo weeraraan, taasoo keentay ayaa la leeyahay in heegan buuxa la geliyo dhammaan ciidamadooda ku sugan meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Sanaag. Ilawareedyada aan la hadalnay ayaa waxay tilmaamayaan in saacadihii lasoo dhaafay ay jireen macluumaadyo bannaanka yimid oo la xidhiira sida maamulka Somaliland oo xilligan ugu markaasi ugu diyaargaroobay in ay iska difaacaan duulaan walba oo iyaga lagu soo qaado. Xogahan helayna waxay tilmaamayaan in 48-dii saac ee lasoo dhaafay ay jireen warar iyo macluumaad bannaanka yimid oo la xiriira in maamulka Somaliland uu duulaan qaadi karo, haddiiba iyaga duulaan aan lagu qaadin, in iyagu duulaanka ay ku hormari karaan oo weerar ay samayn karaan, taas oo loola jeedo ama loo arkay inay tahay waxyaabaha ugu dambeeya oo ay tahay in il gaara lagu hayo si maamulka Waqooyi Bari uusan ula kulmin weeraro xooggan. Saraakiisha aan la hadalnay ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in tani ay tahay baleenkii ugu dambeeyey ama qorshihii ugu dambeeyey oo markan la doonayo in lagu kala dhantaalo cid walba oo markaasi doonaysa inay maamulkan dhabar jebiso, siday xoguhu tilmaamayaan. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in falsafooyinka la yaab kale oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo ay ka siman yihiin ninkan odayga Cabdiraxmaan Cire ay tahay in bal maamulkan la burburiyo, la qashqashaado, dhulka lala jaro, taas oo aan la ogeyn waxa dan ah ee ugu jirto, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Macluumaadka kale oo aan helnay ayaa sidoo kale waxay leeyihiin dhowrkii saac ee lasoo dhaafay xogaha iyo macluumaadka bannaanka yimid ee la xiriira arrimahan waa kuwo sarreeya, iyada oo saacadba saacadda ka dambaysana dhinacyadu ay heegan ku jiraan oo laga cabsi qabo in Somaliland ay weerar qaado ama maamulka Waqooyi Bari weerar uu qaado, taas oo loo arka inay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay dhinacyadu xilligan ka markaasi difaaca kaga jiraan. Wuxuu kusoo kordhaa, saaxiibayaal, guud ahaan wararkaan idiin sheegay iyo wararkii ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo tumin doonaa wararkeena dambe. Hadday tahay markii kugu horreysa, nagu soo biir oo subscribe channelkan. Soo dhawaada, saaxiibayaal.